Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka waxaad kala socotaan bogga uu barnaamijku Facebooka ku leeyahay ee qoyska iyo haweenka. Daawadayaal, barnaamijka waxaa marti iigu ah oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanay Xamde Cabdilaahi Ismaaciil oo ah gabadh dhalinyar ah oo ku takhasustay, intaynaan gelin takhasuska qeybta caafimaadka ah oo dhakhaatiirta ama caafimaadka aynu nidhaahno, gaar ahaan waxay si gaara ugu takhasustay nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka. Waa qeybta nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka. Waynu garan karnaa nafaqeyntu cunto keliya maaha, waa cuntada iyo cabitaankii wixii ilmaha iyo hooyadaba u dan ah ee la siin karo ayaynu Xamda ka wareysan doonaa, maadaama qeyb muhiim ah ay tahay hooyada iyo dhallaanka in la baro cuntooyinka u fiican ay aada muhiim u tahay. Barnaamijka maanta kaasaynu kusoo qaadan doonaa TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysaba. Xamdi waan soo dhaweynayaa, kusoo dhawow baan leeyahay barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka, sidoo kale barnaamijka arrimaha qoyska oo labaduba ay ka baxaan TV-ga iyo idaacadda. Bogga uu barnaamijku Facebooka ku leeyahay ee qoyska iyo haweenkana aanu soo gelino. Xamdi, waan kaaga mahadnaqayaa inaad naga aqbashay martiqaadka. Bal marka ugu horeysa, bal waxaan ku weydiinayaa, hooyadu maxay cuni kartaa ama cunto nooceeyay qaadan kartaa waqtiga ay uurka leedahay? Inta badan waxaynu ognahay hooyooyinku isku si xaaladaha uma wajahaan markay uurka leeyihiin. Hooyo 9-kaa bilood alxamdulilah ku jirta oo cuntadeedii qaadanayso, cabitaankeedii qaadanayso, waxba aanay ka hor imanayn baa jirta. Hooyo waxaa jirta dhowrka bilood ee hore ama 4ta bilood ee hore xaalad adag la kulanta. Hooyo waxaa jirta 9-ka bilood ay uurka leedahay xaalad iyaduna sii adag kusii jirta oo aan waxna cuni karin, waxna cabi karin, xaaladeeduna adkaato. Kolleyba iyada markay xaaladeedu adagtahay ilmihiina uu la kulmaya, marka haa way saameynaysaa. Marka xaaladahaasi hooyooyinku ay ku guda jiraan, maxaynu odhan karnaa? Cuntooyinku may u kala duwanaan kartaa? Ma isku cuntay qaadan karaan? Maadaamaad cuntooyinka iyo arrimaha ku takhasustay, warbixin naga sii.
Hooyada horta uur kale ilma caloosha kasii daaya way ka daciifsan tahay maamaan uur lahayn ama hooyaan uur lahayn, waayo hooyada uur kale waad dareemi kartaa, yacni ilmaha naf naf ku nool weeyaan. Hooyada uur kale waay maadaama hadday ka jilicsan tahay, dee xagga cuntadana markii aanay uurka lahayn iyo ama aynantaba ahaydba ama markaanay uurka lahayn cuntooyinka qaadanaysay imika lagama baahna. Waxa looga baahan yahay cuntadii, yacni qaadashadii cuntada saddexda waqtida iyadu hooyada uurkale ay ka kordhisato. Dabcan cuntadiina dee aanay qaadan un cunto kasta aanay iska qaadan, ay qaadato cunto dheelitiran. Waxaan usoo daadegi lahaa cuntada dheelitiran maxay tahay? Yani cunto waa la wada garanayaa, laakiin cunto dheelitiran inaguna horta hab qaadashada ayaa naga khaldan, yani xagga cuntada. Cunto waxaan u naqaanaa un bariis iyo baasto, ama hooyada uur lahaata ama yaana lahayn ama qof caadiya ba ahaatee, bariis iyo baasto ba u yaqaana. Bariis iyo baastana marka dee haddana cunto maaha oo yacni cunto maaha, yaana la oran cunto way yihiin, laakiin dee haddana cunto dheelitiran maaha oo cunto carbohydrates iyo vitamins iyo minerals ku jira maaha. Maadaama hooyadiina ay uur leedahay laga rabana inay cunto dheelitiran qaadato, maxay hooyada daba qaadan kartaa? Hooyada waxay qaadan kartaa horta habka cuntada u qaadanaysay way kordhinaysaa. Cuntooyinka qaadanaysa cunto dheelitiran sida ku jirta carbohydrateski, vitaminski, proteinski, waxyaabaha u fiican hooyadu markay uurka leedahay la qaadatana, sida ay khudradii oo kale ay qaadato, caanihii, muuskii, lowskii, timirtii oo kale, tufaaxii, kalluunkii, digaagii oo kale. Hooyada waxyaabahaas oo dhan baa looga baahan yahay, maadaama iyadu haddii yani hooyada uurka le ilmi yaraa cunto maanta afka kama siin karno oo hooyaduba la sheergaraynaya oo xundhurta ayay hooyadu ka quudanaya ilmi yaraa. Maadaama haddii ilmi yaraa hooyadu uu quudanayo, hooyadu waa inaan siinaa cunto nafaqa leh.
Sax way. Marka ay hooyadii qaadanayso cuntadii nafaqada leh, aynu eegno weliba kalluunka iyo digaaga oo kale, Nafaqa way leeyihiin, laakiin ma laga yaabaa hooyadaasi inay xasaasiyad ku leedahay cuntadaas oo kale? Cuntooyinka ay xasaasiyadda ku leedahay se maxay ku bedeli kartaa, ay kaga gudbi kartaa?
Haa, sax, xasaasiyadaasi walaal way jirtaa, Munaay. Hooyadu yani hooyooyinka qaarna ay leeyihiin, qaarna aanay lahayn. Kalluunkii oo kale ama digaagii oo kale, digaag weliba dabcan wuu kiciya xasaasiyadda. Hooyadaas waxay ku bedelan kartaa iyadoo digaagii, kalluunkii iyo hilibkiina aan ka tegayno, waxay yaryar ka qaadanaysaa, khudraddii bay ku bedelan kartaa, oo khudraddii baa intaasoo dee tayba oo ka helayso nafaqadii ayaa jira, oo cuntadeedii bay dhammaystiri kartaa. Oo wax ka mid ah caanihii baa ka mid ah, beedkii baa ka mid ah. Yani beedka haddii hooyadu beedka laftirkiisa xasaasiyad way jirtaa, u kiciyaa, laakiin habab kala duwan baa loo sameeyaa. Beedkii kale hadii ukuntii soo qaato, waana wax dee hooyooyinka ay dee yani income-koogii dee ay yani awoodi karayaan. Waayo hooyadan maanta waxba haysanan ku orana kalluun iyo wax cunaa, ilmaheega yaraa waxay siisaan haynin, dee way ku adag tahay. Maaha cunto dheeli tiranna, yani cunto culus waxyaabo waaweyn ka bilow maaha. Kalluunka iyo digaag oo kale imika, yani ukunta oo kale hooyadu way kari karaysaa, malaha I think xabadii 2000 la siinayo.
laba kun ama 2500.
Hadday kaa qaado, ay karkariso, markuu karkaro laba xabaa way qaadan kartaa, way cuni kartaa. Khudradii oo kale waa ka mid, khudradii cagaarnay, digirtii baa ka mid ah, lowskii baa soo hoosgelaya, cunto wadanadii baa soo hoosgelaysa oo iyaguna feeb hooyadiina calooshii si yani marka ay dhalaysana aanay dee dhib aanay u arag, yani caloosh socodsiin karaya. Hooyooyinku badanaaba markay dhalayaanna yani calool istaag bay ayay hooyooyinka Laasim dee ay qaadaanba.
yeeshaan.
Taa feebarkii oo kalea uu dee iyagana calooshiina jilcinaya, xagga kalena ugu fiican de cuntooyinkii dheeliga tira sida digirtii oo kale, lowskii, caanihii, waxyaabahaasoo kale oo dhan bay qaadan kartaa hooyada.
Waay, markay noqoto gaas, markay hooyadu leedahay gaastii baa laba nooca: mid waa tii acida, midna waa tii H pyloriga.
gaas, Waa tii H. pylori.
Okay, H pyloriga markaynu eegayno, ta acida caanihii waa loo cabi karaa, laakiin H pyloriga caanaha lama cabo se la sheegay. Hooyadii gaas bay qabtaa ama H pylorigaasay qabtaa, iyada laftarkeega caanihii sidee u isticmaali kartaa? Waayo dibiray ka qaadaysaa, soo maaha? Iyo xanuun bay ku keenaysaa taa laftarkeega.
Waa run horto, gastriga marka yani la qaybinayo dhowr baa loo kala qaybiyaa. Mid IBS baa la yidhahdaa, waa kan aan caanaha iyo waxa aan waa H pyloriga Simon sheegtay, waa H pylorigiyo caanaha, yani caanaha dibiro, qofka dibiro ka qaadaa, caloosha yani dibiro kuy casraad, waxyaabahaas oo dhan ka qaadaa. Midna waa mid yani hooyadu marka uurka leedahay ay yeelato, uguna dhowrka bilood ugu dambeeya, yani laabjeex, markuu ilmaha yar yani timihii oo kale iyo samaysmayaan. Gastriga hooyada uurka le ama laabdilaacaa noqoto ama tan kale H pyloriga leedahay baa noqotee, hooyadu laasim horta waa inay goob caafimaad ku xidhnaato.
Okay, markii
Waayo ha markay gastriga iyo waxyaabahaas oo kale iyo markay uurka leedahay si xaaladeeda caafimaad loola socdo, oo waayo xaalad yani waxa ugu yar meel lagu xidhnaan karo waa MCH. Intaan dhakhtarro waaweyn iyo hooyada waxa aanan u dirin, MCH ka waxay ka helaysaa BP oo laga soo qaada, hooyadii xaaladeedii la wareysto, dawooyin markay hooyada uurka leedahay loo qoro, oo waayo dawo kasta hooyada markay uurka leedahay ma qaadan karto. Imika gastrigaasoo kale waxay u qaadan kartaa magnesium wax la yidhahdo, oo safena, ilmihiina safe waa, hooyadii uurka leedahayna safe waa, xanuunkiina hooyadii aanay dareemin.
Marka ma caadi bay noqonaysaa magnesiumka?
Ha, magnesium waa caadi, waana safe.
Okay, ma kiniinkay qaadan kartaa mise cunto?
Kiniin bay Kiniin baa las dhakhtaradu kiniin bay siiyaan, sharoobana uu leeyahay.
Marka dhinacii gaasoo kale uga fiicnaana.
Dhinacii gaasta kale uu ka dejinaya hooyadu markay uurka leedahay.
Laakiin ma Badsan karto?
Ma badsan karto. Cuntada ka hor baa la liqaa, dhakhtarka iyo goobaha caafimaadka lagu bixiyo waa iyagaa u sharaxaya. Cuntada ka hor baa qaadan karto, waa sida asa gastri kiniinka gastrigan qaadano kale.
Ah, ayuu ka dhigay.
Oo ha, oo laakiin isaga xagga yani base-ka raacsan oo hooyada uurka lagu talagalay magnesiumta.
Okay, waayahay. Mar hadday saa taho, hooyadii cuntooyinkaasi ay isticmaalayso, waxyaabaha ay hooyadu iska ilaalin karto maxaa ka mid ah?
Hooyadu waxyaabaha intay uurka leedahay iska ilaalin karto waxaa kamid ah waxyaaba fara badan baa meesha gelaya. Waxaa kamid ah hooyadu inaanay intay markay uurka leedahay aanay wax dee balwadii waxaanay isticmaalin, waayo de innaga dee inaguma badan, laakiin laasim way dhici kartaa dee.
Marmarka qaarkood.
Marmarka qaar way dhici kartaa hooyadii waxay balwada aanay isticmaalin, sida sigaarkii oo kale, qaadkii oo kale, daroogadii, waxyaabahaas oo kale aanay isticmaalin. Waxyaabaha kale ka fogaan karta hooyada waxa weeyaan xagga cuntada la iska hagaajiso, life cycle-ka. Cuntadeeda markastoo hagaajiso ama hooyadii ay cunto hagaagsanay markastoo cunto waa markastoo ilmo caafimaad qabtana ay noo dhali karto.
Waayo hooyadu haddii cunto caafimaad qab cuni weydo, ilmi yara quudanayay dee korriinkiisa baa yaraanay, caloosha ku dhex koray. Oo xataa markuu dhalanayo xanuunaa laga yaabaa inuu kula dhasho, yani weightkiisa oo yaraada, infections badan u qaado, caabuq, waxyaabahaas oo dhan baa keeni kara marka hooyadu ama ay dee si karayta waxa ay samaysaan looga baahnay inay ka madnuuca hooyadu inta uurka leedahay.
Hooyada awoodeedu hooseyso ama nafaqa daro dareemaysa, nafaqa daro hayso, ilmaha caloosha ku jira muxuu ku keeni karaa ama saameyn uu ku yeelan karaa?
Ilmaha caloosha ku jira saameyn dabcan uu ku yeelanayaa, oo hooyadii awoodeedii dee hooseyso, hooyadii dee ama xanuun la soo dirsay ama awoodeedii hooseyso, yani nafaqadarraba ay jirtayba hooyadii intay uurka lahayd, ilmihiina uu inoo dhalan rabo, khasab wuu ku keenaya, wuxuu keeni karaa xataa dhimashaaba sababi karaa. Waxaa ka mid ah ilmihiiyo weight yar ku dhashay, yani normal weightkii lagu baa, yani miisaankii lagu talagalay ilmaha yar lagu talagalay inuu ku dhasho oo 2.5 ka hooseeyaba, ilaa 3 normal weeyaan, laakiin haddana miisaankiisa ilmi yaraa hooseeya, caabuq iyo infection iyo wuxuu ku dhasho ilmi yara xataa dee dhimasho u sababi karta ilmaha yarna. Taasay hooyadii dee awooddeedii markaa yarayday ay dhalayso ilmi yaraa uu ku dhalan karaa.
Waayahay, hooyada markayna waxba cuni karin, matagna leedahay, balse laakiin waxna aan cabi karin, waxna aan cuni karin, iyadana ay matag fara badan leedahay, ilmihii isaga laftarkiisa saameynta uu ku jirtaa u yeelanaya, maxaa loo sameyn karaa oo u dan ah?
Horta ilmi yara inagu mudda koowaad ilmaha yar nagu soo gaaro, horta waa kan caloosha hooyadii ku jira. Waa in hooyadii la tacaala si yacni ilmo caafimaad qaba inagu dhasho, waa in hooyadii la tacaala. Hooyadu waa run, uur bay yeelatay, xaaladu way isbedelayaan, hormoonaa isbedelaya, qofka sidii hore ma ahaanayo, ilmo yar badhabaaba ku dhex Ilaahay ku dhex abuuray subxaana wa tacaala. Hooyadii waa inaan marka hore, waa xanuunada ku kala duwanaan karaan. Hooyooyinka qaar baa xanuunada uurka, yani morning sicknesska ama hyperemesiska, ilaa 9 months, 9-ka bilood, ilaa intay ka dhalaysay, ilaa intay hooyadaas uurka yeelatay sii socon karaa. Waxyaabaha qaarna waa ilaa 3 bilood, morning sickness baa la yidhahdaa, yani xaaladda uurka. Maadaama hadday hooyooyinka ku kala duwan yihiin, khasab hooyadiina afka inay xina ka qaadan karin, oo hooyooyinka qaar baa xoog usii kala daran, waa lasii kala daran yahay. Qaar baan wax dhibaba Ilaahay aanu ku tusin oo dabcan way jiraan kuwaasi, laakiin hooyooyinkii xoog u xanuunsanayay, si dee ilmi yaraan aan uga fikirno oo noorano hooyadan horta laasib de hooyada maanta inoo muhiima, hooyadiina aan dee la tacaalo, ilmihii yaraan aan de rajeyno caafimaad inagu dhalan karayo, waa in hooyadii la tacaalnaa, goob caafimaad geynaa. Waxaa jira xanuuno mataga iyo waxyaabahaas lagaga daweyn karo, kaniino lagaga daweyn karo. 3-da bilood ugu horey hooyada yar dawaa la siiyaa. Dawada la siiyaa waxa weeyaan timataga cuntada ka hor ay liqayso, iyo waxaa la siiyaa dawo kaloo yadna folic acid la yidhaha. Folic acid muhiim bay noo tahay, must bay hooyooyinka uur kale u tahay. Badanka ma qaataan, laakiin waan kula talinaya hooyo kasta uur lida 3-da bilood ugu horeeya ay dawadaa qaadato. Muhiimaduna iyadina faa'iido u tahay, ilmihi yaraa dhalanayna faa'iido u tahay. Waa ilmihi yaraa dhalanay waxay faa'iido ugu tahay iminka caruurta badanka dhalata autism iyo caruuro yara dhabarku daloolo, madaxun weye baa jira. Folic acid waxay ka tegaysaa, waxay ka hortegaysaa inaanay hooyooyin ilmaha yar bay ilaalinaysaa, ilaan waxaasoo dee xanuunka dee Ilaahay nooma keeno, laakiin haddana ka hortagun ase prevention unbay hooyadana ay u tahay ilmaha ilmaheega yar. Goob caafimaadna laasim hooyadaas waa ila tagtaa iyo si xaaladeeda loola tacaalo, waayo wixii wax tegaya maaha, wax lana noolaan karayo. Haddana sidii dee bal hooyadii ilmihii yaraa caafimaadkooga loo hubin lahaa, goob caafimaad hooyadaas waa ila tagtaa.
Ilmuhu markuu dhasho maxaa ugu wanaagsan oo la siin karaa?
Ilmuhu walaala markuu dhasho waxaa la siin karaa ilmaha alxamdulilah caafimaad inagu dhashay iyo waxaa jira ilmo xanuun ku dhashay. Ilmaha caafimaadka ku dhashay waxa ugu ama ka xanuunkaba ku dhashay, adigu ilmaha at birth marka hooyadii caloosha lagu soo dhaafo dhulka imaado, waxa ugu habboona la siin kara, lagu quudin karaya ilmaha yar waa inuu noqdo naaska hooyada. Waa in naaska hooyada saacadda ugu horeysa hooyada xaalad kala sababtay maan sheegin, ama hooyadiiyo xanuun ama cesarean section ku dhasho, dee yacni miiskii saaran xaaladeedu dee halka xoogaa lagula tacaalayo. Laakiin hooyada caafimaad qabta marka ilmaha yar saa u dhasho, waxa ugu horeeya la siin karo waa waxaweye caanaha hooyada. Caanaha hooyaduna muhiim bay saacadda ugu horeysa ilmaha yar ama 30 minuteska ugu horeeya, 30-ka minute ugu horeeya muhiim bay u yihiin. Caanahaasina waxay noqonayaan
Nooc ma la dhaa marka dambarka? Okay.
Dambarka. Waayo dadkii hore aqoon darro qaar baa berigi hore waxay jirtaa aqoon darrada, yani dambarka, yani Just riyahoo kale marka malaa lama sii jiri marmaraynay hooyooyinka, laakiin caanahaas waxay koobsanayaan nafaqadii ilmaha yar u baahnaa, yacni inta uu u baahan yahay bay koobsanayaan caanaha. Waxyaabaha ku jirana waxaana shaqaana ku lahayn Ilaahay ugu talagalay, minerals hadday noqoto, caani hadday noqoto, borotiin hadday noqoto, waxaasoo dhan bay koobsanayaan.
Okay, markaa in misada bilood ugu horeysa, 6da bilood hore ayuu qaadanaya?
Caanaha horta markuu ilmaha yar markuu saa u dhasho waxa lagu quudin karay waa caanaha hooyada. Marka saa u horeysa 30 minuteska ugu horeeya caanaha hooyadu dee markaasoo keliya lama siinay, ilaa 2 sanaa lagu talagalay. Diinteena basay sheegtay 2 sano ilmaha yar breast feedingkiisa iyo nuujintu 2 sano. Laakiin 6da bilooda ugu horeeya ilmaha yar waxay ugu fiican yihiin baa la yidhahdaa, bis waxay ugu fiican yihiin ilmaha yar wax kastoo caanahaas way koobsanayaan. Waana xataa biyo bataata, wax biya iyo masaasadii caanaa lagu daray. Waay caanaha meelay ka yimaadeen mataqaantida waa poison. Biyahani naaska hooyadaa ka nadiifsan oo Ilaahay ugu talagalo, dee halkaa ku jiro Ilaahay ugu talagalay. 6da bilood ugu horreeya ilmaha waxa ugu horreeya la siin karaa waa caanaha.
Okay, Xamday, waxaa jirta naaska hooyada laftarkeega waxaad moodaa caanaha inay kala nafaqo badan yihiin. Midi waxa weeyaan ilmihii uu ku korayaa, uu ku naaxayaa, ilmada wuxuu noqonayaa bucbuc oo kale. Midna ilmihii waxa waxbaba kama bedelayo, xitaa waxba kuma korweeyaan. Iyo ma laga yaabaa inay xitaa naaska hooyadu laftarkeygu ay kala nafaqo badan yihiin?
Walaal, taasi wax dadkeena, anigu waxaan qabaa wax dadkeena ay walaahi aaminsan yihiin. Sababtuna waxay ku oranayaan markaad ku tiraahdo ilmahan maxaad naaska u siin weyday 6da bilood ugu horeysa, waxay ku oranayaan maxaan siiyaa, naaskiiba caana male. Inuu caana leeyahay lagad ku ogaataa adi baa jaqay, ilmaha yar baa jaqay. Yacni Ilaahay baa ugu talagalay, yacni dee natureka Ilaahay wallaahi waa wax dee Ilaahay isagoo ku shaqo leeyahay. Yacni ilmaha yar markaad saa u gelisid jaqniinka ugu horreeya, ilmaha yar sakadku saa usoo nuugayo carabkiisa, Ilaahay baa dee kusoo ilhaamiyey, waxa inagu shaqo ku lehna maaha. Uu saa usoo ninka sakadka ugu horreeya saa usoo jiidayo ayuu caana carabka xataa candhuufna Allah ka dhiga wuxuu ka helayay ayaa caana ugu filan. Waayo caanuhu walaal wax mar keliya dee ilmaha naaska afka u garsi iska iman karaya maa. Hooyadii xaalad baa hadday doonto xanuun baa haya, biin baa haya, waxa laga yaabaa hormoonaa caanaha soo daaya oo lagu talagalay. Hormoonadaas laga yaabaa inay gabadhu yacni de family problem ama waxyaabo kale jiraan, caano yaraadaan way dhici kartaa. Laakiin
Wuu saameynaya marka family problem haddii jirto.
family Problem ku saameynaya.
Caanihii.
Hooyo wax kale ka fikiraysa ama family problem ama ninkeyga ama waxyaabo kale ama daniyo duluuf haysato, khasab dee wuu saameynaya, waayo hormones baa walaalo sababa.
ayaa maam
Laakiin caanahaasi hooyooyinku waxay kula dadaalaan afka inay u geliyaan oo iyagu ma ogaan karayaan inuu caanuhu yar yihiin kale. Way soo badanayaan maalinba maalinta ka dambaysa, maalinba maalinta, ilaa maa heer ay gaaraan ma yaraa ay ku filnaadaan.
Okay, Waxaa jira in dumarka qaarkood kooneen ilmaha caanahayga nafaqa ma laha, caano kalaan ugu daraa ilmaha.
Bilood ugu horeysa. Way jirtaa. Wa kuu sheegayaan, waxay ku horey markaad ku tahay maxaad tusiisay caanaha daasada, waxay koraysaa naaska caanaba kama heliyo, aniga caanahayga nafaqa male. Caanahaaga haddaba kuwan daasaduna dee ma hubtid nafaqaday leeyihin, adigu maad samaysan, qof bilaadanaa sameeyey, waxyaabaha lagu soo daray kiimikaalooyinsa waxay doonaan ba ahaadaan.
Aad iyo
Laakiin kuwa Ilaahay ugu talagalay calaaqal haddaad doontid ba lagu daro, bal haddana naaska unu badi. Waa adigan imika waa tan dee ay hooyooyinku yirahdaan naaskaygu nafaqa male, maxay male, caana casaan leeyahay. Saas bay ku oranay hooyooyinkaygaa bay nagaga dhakhtarsan marka buure xaggaa la eego.
War hooyooyinka horna yaqaan.
Caaniyo Sheega.
Aad.
Iyagaa bay nagaga dhakhtarsan.
Xamday, hooyadu markay uur kala qaado, iyadoo weliba ilmihii hore naaska jaqsiinaysa, uur kale marka ay qaado, inta badan waxay tidhaahdaa hooyadu "Waan ka jarayaa naaskii," oo naaskiiba si uu ilmihii uga go'o dacar bay marinaysaa.
Waa run. Dacar bay maraysaa.
Si aan u haade uguba soo dhawaano uga xanaaqo. Haddaba hooyadaasi ma ku sii wadi kartaa maadaama dee dacar ay marinayso? Waxay u diideysaa in mal iyadoo uurla ilmihiina siiso, iyadoo caafimaadka ilmaheegana eegeysa, kaa kalena eegeysa. Marka ma ku sii wadi kartaa hooyadaasi inta ay uurka leedahay inta naaska caanaheega ku jiro, mise sida ay sheegtay dacartaasaa ka saxa oo ku daynaysa?
Walaahi hooyooyinku walaahi waarta alxamdulilah way fiican yihiin. Yani waxyaabo badan oo loo sheegayba horta waxaad ugu sheegaysa umnay ka awood badanba. Adigaaga xitaa dee goob caafimaad kugu timaado mama aaminaysaba dadku tiraahdo hooyo waad siin kartaa haddaan wax problema dareemayn oo dee income iyo dhaqaale fiican aad adigu wax cunaysid aad haysatid oonad xanuun dareemayn, dawakhaad dareemayn, Yani waxyaabo kale aana dareemin ilmaha yara naaska kan kuu jaqay caruuska nuuga badanku way jiraan oo hooyadii say kan jaqsiinaysa way isku arkaysaa uurka. Markay uurka isku aragtay ku oranaysaa naaskii baan shalay oo kale dacarkan bay markan uurkii ogaaday oo ka hornaa maxaad uga marisay, waad siin kari lahayd, dhowr bilood waad ugu sii wadi lahayd. Waxba ma yeelaya, ma caanuhkii kale ka jaqaya, may kama jaqayo, iyaga taa aaminsan kama jaqayo. Waxa weeye hooyada hadday awoodi karto oo yani iyadna cunto fiican u cuni karto, aanay wax xanuun iyo problem iyo mashaakil aanay arkayn, naaska u sii wadi kartaa ilaa maaya intay ka siin karayso.
Okay. Waa mid kale oo aad ugu muhiim ah taasina.
Hooyooyinka waxaan leenahay siiya carruurta naaska 2 sanana, diinteenu way sheegtay.
Ilmaha marka laga gudbo 6da bilood ee hore ee naaska la siinayo, cuntooyinka u wanaagsan ee la siin karo ee cuni karaa maxay yihiin? Sidoo kale 6da bilood ee hore kadib cuntooyin waa la siin karaa say la tahay. Marka bal maadaamuu la siin karo, haddaan la siin karinna bal waad sheegi, haddii la siin karana cuntooyinku ilmahaasi qaadan karo.
Ilmaha marka 6da bilood ee hore naaska la siiyo oo breast free, yani breast feedingka 6da bilood loo wado, ilmi yaraa u weynaanaya, korninkiisiba koraya oo wax laga yaaba naaskii hooyadu inaanu ku filnaynba, waa 6 bilood buu gaadhay meel korninkiisiba de growthkiisiba koraya ilmaha yar. Waa la siin karaa. Wax la yidhaahdo complementary feeding baa lagu dari karaa, yani ababinta. Ababintii baa ilmaha yar loo bilaabayaa. Ababintii waxa soo hosgelaya dee cuntooyin, cunto kasta lama siin karo ilmi yara, waayo wuu yar yahay. Waxaa la siinaya ilmaha yar cunto yani kaaroodka, baradhada, dufanka yaa saas lagu sii badin ilmaha yar, waayo dee beerkiisiba ma qaadibi karinba. Laakiin cuntooyinka khudaarta oo laisku shishiiday, kaarowga laisku shiiday, liin macaanta, waxyaabahaasoo dhan ilmaha yar waa la siin karaa. Waana xilligii ababinta oo ilmaha yar waan Ababinaynaa.
Wax weeyaan. Vegetable weeyaan. Marka waa sharaab adigu looga dhigay.
Sharaab looga dhigaa cuntadii si ilmi yaraa ma Yani loo jilciyo.
Khudradii, haa. Ayaa la siin karaa.
Mashiinka laga mariyo.
Waayahay. Guud ahaan markaynu eegayno marka laga tago ilmaha 6da bilood jira cuntooyinka loo bilaabay, ciyaalka yar iyagu koray ee meelaha 2da sano ah, 3da sano ah ee ciyaal iskuulka laga dhigay ee waxbaranaya, iyaga laftarkooga iyagu iskuuladii dhiganay qaarkood ku xanuunsanayaan cuntooyinka, bal caruurtaasi iyaga, Xamdaay, maxaa la siin karaa?
Caruurteedii korniinku walaalo waa ilaa korniinku ilmaha yar wuxuu xoog koraa laba markuu dhashay ilaa 2 sano. Soomaaliduna waxay yidhahdeen cudud caano korshan cagaar yani ma korsho, yani waxay ka wadaan uun ilmaha yar intuu yaryay dee lafjabka ka imanay kara xasanka iyagu way dee ay uga dan leeyihiin. Laakiin tan kale xagga caafimaadka markuu soo jeesano, korniinka ilmaha yar waa ilaa markuu dhashay ilaa 2 sano ilaa inta 5 sano ka gaarayo, intaasoo dhan ilmaha yar growth buu sameynaya, korniin buu sameynaya. Siduu ilmihii yaraa uu inagu koro oo yacni garaadkiisii iyo maskax ahaan iyo jir ahaan buu ilmihii yaraa inagu fayoobaado u koro. Waa inaan cuntada ka hagaajina. Waa ilmi yaraa cunto maanta ma garanayo dee adigu qofkaaga weyn waas maamulaysaa. Haddii vitamin kugu yaraa, dhakhtar tagto lagu yidhaa vitaminkaabaa kugu yar, dee wixii kugu habboona lagu yidhahdo qaado waad qaadan kartaa. Laakiin maadaama de inagu carruurteena inagu dhalnoon gacanta ku hayno, waa inaan xagga nafaqada iyo cuntada dheelika tiran aan carruurta ka hagaajinaa. Ilmaha yar markuu 2 sano jiro cunto kasta ma siinaysid, yacni bariis iyo baastada wixii guriga lagu sameynayay un baan dee usii wadnaa majority ahaan, waayo dadkaas bay la qabaan baan.
Aad iyo aad, aad.
Laakiin maar weel dee yacni cuntadiisa saddexda waqti, sida dadka waaweyn saddex waqti bay sugaan, isagu saddex waqti ma sugi karo. Waa in cuntadii cunto dheelitiran la siiyaa carruurta. Kalluunada bilaa lafka loo sameeyaa, digaagii loo sameeyaa, sharaabkii la siiyaa, sharaabkeenan caadiga naturalka ee organiga dhulka innaga inaga soo baxa. Waa in la siiyaa si uu ilmi yaraa dee garaad ahaana kaaga koro, jidh ahaana u koro, maskax ahaana u koro.
Aad iyo
Waa ilmo yaroo bilaa nafaqii dee walaalo. Macal markuu xataa iskuulka gaadho ilmaha yar waxa laga yaabaa inuu nafaqa darro soo wajahdo. Sababtay nafaqa darradu soo wajahaysana waxbay ka ugu yaray maanta markuu iskuulka joogo, markuu iskuulka gaadho la yiraahdo ama yani casharkii ma arki karo ama fahankiisiibaa hooseeya oo ilmahan waxba ma fahmeeyaba, casharkiiba dhowr jeer lagu celiya ma fahmeeyo, maanta maxaad soo dhigatay, waxba ma fahmeeyaba. Waxay keeni karta waa nooc ka mid a nafaqa darradii Welibana se vitaminskii oo kale ah. Ilmaha yarna korniinkiisa, inaanu korniinkiisa korina waxaad ku ogaan kartaa ilmaha yar physical appearancegiisa, muuqaal ahaan Iyo jidh muuqaal ahaan iyo jidh ahaanbaba ilmihi yaraa waad arki kartaa.
isbedelaya.
Caruuraha bilaa nafaqada leh meelaha caafimaadka nagula keena waxaa kamid ah hooyada, iyadoo waxay koraysaa, hooyo laga hooyo bal ii eegaba, waxaan malayaa nafaqa dar hayso.
Way sii fahmaysaa. marka Waxay siisay garanaysaa.
Way sii fahmaysaa hooyooyinka qaar haa, way iska sii garsaa hooyooyinka qaar ba, maasha Allah tabaaraka raxmaan, xoog u soo jeeda. Koorne hooyo waxba ma cuno, san baa ku dhacday, timihiisi baa cawayfo, waana nooc kamid a nafaqa darrada. Oo waayo nafaqa darradii baa dhowr nooc loo kala qaybiyaa oo laba u kala qaybsanto, under malnutrition iyo over malnutrition. Under malnutrition waxay noqon kartaa jirkii baan helin cunto ku filan.
Aad iyo aad.
Ilmaha yar jirkiisii haa, ama qofkii ayaan helin cunto ku filan. Waayo markuu ilmaha yar cunto ku filan uu waayo jirkiisii, walaa waxay imanaysaa nafaqa darro. Nafaqa darraa imanaysaa oo ilmi yaraa waa kan iskuulkii, markuu iskuulkii gaadhayna aan indhi waxba ka arki karayn, fahankiisu hooseeyo, waa kanaan cuntadii cunayn. Caruurna way ku kala duwan yihiinoo hooyo ilmaheegu maasha Allah iskiiba ku imanaysaa oo kuraase hooyo ayaamuhu buu cuntadii diiday. Caruurtuna dee inta yarin horta innagaa maamulna, iyagu isma maamulaan. Cuntaad hor dhigaysaa ma cunayaan, ma cunaya, dad doona iskaga tegaya. Laakiin hooyooyinka waxaan odhan lahaa si ay bal caruurtiina wax inoogu cunto, inaguna caafimaad qabto, cuntadu yar kala bedbedela. Maanta dad laxoox hor dhigtid, dee berri laxoox baad dhigaysaa, kaa tegaya. Qof ilmahaas ma khasbayo. Ee bal cuntadu yar kala duduwa, ka yar nashqadeeyo, yar kala duduwa.
Okay. Xamdaay, waxaa jirta hooyooyin qaarkood oo caruurtooda cunto wadani habeenkii ku cashaysiiya. Cunto wadanigaasi qaarkood suuqa uga soo iibiyaan, iyagoo dee ka fudaydsanaya inay guriga dee waqti badan ay ku qaadato. Cunto wadaniga marka la sameynayo waqti dheer buu qaataa, dabka uu qaataa, ama laga yaabo inay de hooyadaasi inay haleeli karin inay samayso, ay mashquul badan tahay ama howlo ama shaqo ku jirto, laakiin haddana jecel inay ilmaheega habeenkii uu cuno cunto wadani. Marka cunto wadanigaasi suuqa lagu iibinayo iyo cunto wadanigii guriga lagu sameynayo, keebaa faa'iido badan ama laga heli karaa faa'iido ilmahaasi u wanaagsan?
Cunto wadanigu horta faa'iiday leedahay, faa'iidooyin badan bay leedahay, mid kaliya aanan kusoo koobin. Waxa ugu yara xataa ay leedahay waxa weeyaan inay fiber ka samaysan tahay, yani waxyaabaha ganka, yani gan leedahay, gankaasina uu caloosha socodsiin karo markuu qofku cuno. Ilmaha yarna waa la siin karaa cunto wadani, oo waay jirkoogii, metabolismkoogii, habdhiska jirkoogii bay u fiican tahay cunto wadanidu. Anigu laakiin waxaan door bidi lahaa hooyooyinku hawl fudaydsiga iska daayaan, guriga ugu sameeyaa, way taaba ka faa'iido badan aad guriga ugu sameynaysa haa.
Mar kasta.
Waayo waad intaad tagtid suuqa baad isku soo dardarsan kartaa, waayo yani mooshaaliyo kale ka dhigi kartaa. Mooshaalidna way kaaga fududaanaysaa, waxaad yani time badan dabka ku haysid haa.
Inta badan karinaysa.
Tan baa kaaga fudud, ilmi yaraana ku cabi karaya. Carruurta maadaama carruur cuntadii kalaabay cuni laga cuni kari laayay buuxisa, waaba cunto kala adag. Tan baa yani mooshaali ahaan yani
Mooshaal ahaan, mooshaal ahaan imise nooc bay isku dari kartaa? Waayo hooyo waxaa jirta u baahan ereyga aad tiri imika.
Ay haa, waxay walaala isku dari kartaa waxyaabo fara badan. Horta cunto wadaniga gaasta way kiciyaa, sida la wada ogyahay, garowgoo kale wuu kiciyaa, digirtoo kale way kicisaa. Hooyadu waxay samayn kartaa inay qamadidu faa'iido leedahay, waana heeda, qamadida, lowska, bariiska, baastada, boorashka sidiis laftarkiisa, lowska, waxyaabahaas oo kale way isku dari kartaa, ugana faa'iido badan, waqti badanna aan ka qaadanin hooyadii ka lus gareyn karayn, maadaama dee idna ka doorbidaysa waxay dibadda kasoo iibso.
Bariiska iyo baastada. Bariiska iyo baastada sotan la diidayaba.
Bariiskii baastadii waa la diidayaa, laakiin bariiskii baastada dee qof cunina lama laha, laakiin amount yar ka qaata. Waayo maanta bileerkeena nagu cunayna, maanta qofku weyn uu cunayo bariis keliya kusoo ridanaya, khudrad male, salad male, muus male, vegetarian kamama muuqdaba.
Waa bariiskii.
Yani amount, large amount buu qaadanaya, wax yar bariiska malgacadda ku filan, inta kalena aad khudrad ka dhigtid.
Okay. Laakiin khudradda hadday la socoto waa laakiin khudradda hadday la socoto wuu isku yara darayaa sooma?
Wuu isku daraya haa, wixiina dhadhan bay ku yeelaan.
Aad iyo aad. Xamdi, aad baad mahadsan tahay. Marka hore waxaan doonayaa fariinta u dambeysa ee hooyada iyo dhallaankaad siinaysaa maxay tahay?
Hooyadii dhalaanka horta midda koowaad hooyada muhiimadda leh. Sababta nu leeyahnaa caruurta laftarkooda muhiimadda way noo leeyihin, waayo anigu goob caafimaad baan joogaa munaay.
Waxa ugu badanaan arkaa ee wallaahi wax wadaa ee hadday dhalayso keligeed socotaa ee hadday doonteen ma kala wadad gurigii tiri guriga waa cid loo daba jiidaya waa hooyada. Hooyadun baa dee aabuhu dee dibadda kasoo shaqaynaya way ti, laakiin carruurta dee hooyada hoos la eego, yani nafaqa daradii.
Soomaalida baa la arkaya soma marka dumarkii Soomaalida keligeed socda.
Soomaalidu bay ku badan tahay malaya hooyooyinka ay saa u jiidaan wadamada caalamka walaa way kaxeeyaan. Hooyada waxaan kula talin lahaa, hooyo, marka hore horta dee caafimaadkaaga adiga ku muhiima, secondly ta ilmahaaga, oo hooyo caafimaad qabtaa soo saarta bulsho caafimaad qabta, ilmo caafimaad qabta.
Aad iyo
Adi marka hore hooyo cunto nafaqa loo baa dheeli tiran cun ilmahaaga si ilmaha yar sababo badan oo cuntooda dheeli tiran loo qaadan karaya jiro, wixii ka yar kala dudubo beerkii ka nashqaday sida u qaato. Intaasaan hooyooyinka kaga tegaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Xamda Cabdilaahi Ismaaciil oo barnaamijka marti inoogu ahay. Maadaama barnaamijkani uu ka hadlayo nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka, Xamde ku kala tegi mayno, maadaama ku takhasustay. Brograamo kale ayaynu iskugu iman doonaa insha Allah oo arrimahaasi nafaqeynta ka hadlaya, waayo aad baa loogu baahan yahay nafaqeynta. Xamdaay, aad baan uga mahadnaqayaa Xamde martiqaadka ay barnaamijka naga ogolaatay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynaan ku kala tegin, mowduuca barnaamijku waxau ahaa: waa maxay cuntooyinka ugu wanaagsan ee hooyada iyo ilmuhu ay cuni karaan inta ay hooyadu weliba uurka leedahay iyo inta ay umusha tahay u badan tahay? Inta ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Barnaamijka waxaad kala socotaan sidoo kale barta uu Facebooka ku leeyahay ee qoyska iyo haweenka. Waxaan u mahadnaqayaa oo dhinaca kamarada iga caawiyay inta Ilaahay ka sokaysa Cabdifataax Ismaaciil iyo Caydaruus Cabdinaasir Macalin Caydiid. Sidoo kale farsamayaqaanka barnaamijkan isna u mahadnaqayo Cabdisafwaan. Soo diyaarintii, soo jeedintii, anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar, waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay walaal.
Mahadsanta waa Munaa Dhakhtar.
Toriso, aad baad mahadsantahay.
Mahadsanta.